Iyadoo maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, ayaa waxaa si ballaadhan uga dhex muuqday fagaaraha wakaaladda biyaha Burco iyo shaqaalaheeda oo watay gaadiidkooda kuna labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Lamuumbe, ayaa ka warramay siday maanta ugu dabaaldegeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, iskuna muujiyeen fagaaraha.
Maanta waa maalin shacabka iyo xukuumadda iyo dadweynaha reer Burco ku qaaliya. Waa maalintii qarannimada, waa 31 guuradii Somaliland. Haddaanu nahay wasaaradda biyaha, gaar ahaan wakaaladda biyaha, wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha, wakaaladda biyaha oo shaqaalaha iyagu dhammaan u dabaaldegayaan maalinta qaran, shucuurtayda aan muujinayno. Waa maalin ugu qaaliya bulsho ahaan. Goonistaagga Somaliland waa muqadis. Hadday boqolaal sano qaadanayso, waan u taagnaanaynaa, waan sugaynaa, waan rajaynaynaa, kama quusanayno. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu dal iyo dad madax bannaan noqonno. Iminkana waanu nahay dowlad isku tashaday, shacab isku tashaday, qarannimadooda u tashaday. Cidna kama hagaran baxayno inay gooni aanu isku taagno. Waxaanu nahay qaran jira. Waxaanu nahay, waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka dhammaantood meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskooda, ubadkooda. Kuwii u geeriyooday ama u shahiidayna Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacmay ee nool maanta waxaanu rajaynayaa caafimaad, waxaanu rajaynayaa cimri dherar iyo caafimaad. Shacabka Somalilandna meel kasta waa u heegan maalinta qarannimada Somaliland, waan u taagannahay. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalkayaga aanu sugayno inaanu ku guulaysano dhowaan, inaanu ictiraaf dunida ka helno. Dowlad madax bannaan baanu nahay, dad tashaday baanu nahay, dib u noqon mayno insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.